Ein schockierendes Überwachungsvideo zeigt, wie ein Lehrer auf einen Schüler zugeht, ihn offenbar zurechtweist und ihm dann eine heftige Ohrfeige verpasst. So stark, dass der Kopf des Jungen gegen die Wand knallt. Ein paar Sekunden später geht der Schüler zu Boden. Laut Polizei musste der Junge sofort medizinisch versorgt werden. Nach Angaben der Behörden heißt der 61-jährige Lehrer Michael Hosinski und war an der Jimtown High School in Elkhart tätig. Letzte Woche hielt er den Schüler auf, weil dieser im Unterricht einen Hoodie trug. Hosinski wurde wegen des Verdachts der Körperverletzung vorläufig festgenommen und nach über 40 Jahren im Dienst entlassen. Der Vorfall führte zu einer eilig einberufenen Sondersitzung des Schulvorstands. Die Stimmung war emotional, viele waren richtig sauer, darunter ein Mann, der sich als Vater des Schülers vorstellte. Er rief den Vorstandsmitgliedern zu: Ein Erwachsener hat meinen Sohn geschlagen, das ist Misshandlung. Ich werde den Lehrer verklagen. Es gab aber auch Leute, die Hosinski
Cunugan yarka wuxuu ku jiraa koomo. Maskaxdiisana waxaa lahay waxay wareegtay ama ay dhaqaaqday ilaa iyo 2 garaad. Waxaa sidaa u galay cunugan ee isbitaalka jiifiyey ee maskaxdiisa haddii wax yar ku darsan lahayd dhaqaaqan ay dhaqaaqdo 2 garaad ay ka badan lahayd, ama u dhiman lahaa, ama ilmaha winjirka lagu riixo ee bihindadka camale uu noqon lahaa. Waxa dhibaatadan u geystana waa macalin iskuul. Waxa uu ugu geystana waxa hadda idiin sheego oo misqaala darrati oo yar waaye, waa yaabaysiin. Anyway, soo dhawaada, waa Mas Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan dhameysto, waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco ama waxaad ka faa'iido. Haddii channelku subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, gambaleel furo, saaxiibada kamid noqo. Hadda hor noo joog, waa ku mahadsan tahay. Shalay video ma soo gelinin. Shalay waxaa lahaa imtixaan oo aniga jihaad ii ahaa, ma fahantiin? Dadka waxaa marka imtixaan gelayaan, imtixaan ay leeyihiin jareeyo, okay, oo madax xanuun ka soo qaaday imtixaanka. Maanta xataa iskuulka gaa u siiyey, nacam, waa u gambiyey. Shalay waxaa iskuul ka imaaday anigoo madax qarxi rabo, ilmaha soo aruursaday oo markaa iskuul ka imaado shaqaa soo tuuran jiray, okay. Shaqada shalay ma aadin, saaka iskuulkii ma aadin. Imtixaankii shalay madax xanuunka kasoo qaada dartiis waxaa ku dhahay saaka anoo madax ka waal rabaa soo kacay. Dadka waxaa ahay naxo warqadihii mar alla marka liisoo hordhigay waa naxay. Warqadaha wax ku qoran waa aqaana, waa diyaariyey, waa dadaalay, waa kasoo wada shaqeeyey, natiijo fiican oo ku farxaan rajeynayaa 99%. Haddana marka imtixaanka aan fadhiistay, dadka iska naxo, gacmi noqoyo ay noqdeen, qalinkiyaa qaban waaye, jareysaa gale. Adiga ma ogi, alxamdulilah, dad noocaas hadii jira, bal ma ogi, emotional ku ahay khaasatan marka imtixaanka laga dhan waa isbedelaa, waa cabsanaa, anaa wixii aqaanaa cabsanaa, fuleynimo dhadiid, gacmihii qoyaan, qalinkii warqadii waa qoynaa. Dad noocaas ma jiraan, bas ana bisaa fulay ah. Bismillah. Anyway, alxamdulilah, waa halkaasuu nooga haray kaas, ma fahanta? Wadna xanuunkiis kuwo kale wadna xanuun badanaa noo dhiman. Adiga isbuuc kale lamidaa leenahay, 11aad midaa leenahay, maadaama iskuulka uu gabagaba yahay, soo imtixaanaadka uu soconaa, ma fahante? Anyway, taas waa shalay video ma soo gelinin, madaxaa igu soo xanuunay imtixaanka dhanbo. Sheekadan markaa idinka dabageeyo, okay, koobka shaha soo qaado. Wiilkan yarka ah wuxuu dhigtaa Mittelschule, okay, Mittelschule, dugsi dhexe waaye, okay, dugsi dhexe saa u taqaanay, dugsi hoose, dugsi dhexe waaye. Ha, marka waxaa jiro ilmaha kuwa marka iskuulaadka bilaabayaan waxyaabo ilmaha iskuulka mamnuuc ka ah baa jiro oo iskuulka loo sheego ilmaha oo la baro se waxaas aysan u sameynin. Cuntooyin waxaa jiro ilmaha ay soo qaadanin. Waxaa jiro ilmaha cayaarta ay ku cayaaraan guriga u taalo inay iskuulka u qaadan karin, waa mamnuuc. Waxyaaba badan kule mamnuuc ah inta og. Waxaa mamnuuca marka iskuulaadka inuu cunuga jaakeetka koofidiisa ama fanaanad koofida hadduu cunuga wato, waxaa mamnuuca inuu koofidaasi uu cunuga qoorta saarto. Iskuulaadka waa mamnuuc, okay. Hadda hore u ogeen, maanta ogaaw, cunugaadana usii sheeg si biritan oo kale aysan ugu dhicin. Subax kasta xasuusi. Nacam, waxaa mamnuuc ah in koofida fanaanada cunuga uu madaxa gashto ama mamnuuc ah iskuulka dhexdiisa, ama jaakeetka koofida ku dhegan inuu madaxa saarto, madax gashto ama mamnuuc ah. Fa cunugan yarkaa ujeediin horta, alxamdulilah, inay horta meel kasta ay kaamera ku dhegan tahay, alxamdulilah. Iskuulaadka iyo kindergartenada iyo meelaha inta badan qurbaabo 90% kaamerooyinkaasa wax kasta horta ilaa wax badbaadiyo, horta wax badbaadinayo oo lagu ogaana dhibka cunuga lagu geysta, okay. Ninkan oo arrinkaa geystayna kaamerada yani video arkaysa, video ka CCTV camera iskuulka ee duubta waaye, okay. Cunugan yarkaa oo sii socdo iyo I think inuu macalinkan oo kasoo baxay xafiiska, I don't know, bay iska hor imaadeen. And then cunuga wuxuu arkay koofidiisii madaxa u saaran tahay.
Waa wax yar oo misqaala darati ah. Ilmaha waa aragteen, adoo dhaha waxaan samey buu sameynayaa, adoo u sheega is og buu sameynayaa. Waa ilmo, laakiin inaa u sheegtid waalidka kama daalaan. Okay, marmaraa canaanana ku xanaaqo, laakiin dee saan cunugan halistan uu ninkan geliyey iyo waxa uu ku geliyey wax isle ama loo qaadan kara ma ahan. Cunugii koofida madaxa ugu jirtuu arkay, markaasuu wuxuu yiri intuu qeyliyey, hee wadaa cunug wuu qarxiyey. Dharbaaxo awowgii awowgiiska weyn buu ku dhajiyey cunugii darbiga iyo madaxa iskula qabtay, iskula qama dharbaaxada. Nacam, cunuga maheer maskaxdiisa ay wareegato laba garaad. Saa video arkaysiin, isla markiiba cunug wuxuu ku dhacay dhulka. Dan waxaa loo dalbay gargaar degdeg. Fa gargaar degdega markii la dalba, sida aan wada ognahay, haddii iskuul meel wax ka dhaco ama kindergarten wax ka dhaco ama guri ilmo joogaan shila ka dhac la dhaho, saddex shay ayaa isdaba socoto: ambalaasta, booliiska iyo amtiga. Cunuga gargaarka degdeg markii loo waco oo ambalaasta oo muhiim ah, waxay wacaysaa ambalaasta shaqadeeda inay booliiska ay wargeliso. Booliiska wuxuu wargelinayaa Jugendamtiga dee meesha ilmo ay joogaan. Saddexdaas gaaro isdaba socdo qaylinaysaa marka iskuulka imaanaya ama guriga imaanaya ama kindergarten meesha markaas wax ka dhaceen, way isdaba socdaa, way imaanayaan. Fa cunuga isla marka markuu ku dhacay, ambalaasta loo wacay, ambalaasta shaqada qabta, booliiska wacday, booliis Jugendamti waa laisku imaada meesha. Adi cunuga meeshii waa laga qaaday, isbitaalaa la geeyey. Hooyis aabiisna oohin waa la aamusiin waay. Dabcan maxay u waayeen wadana cunug wix lagu sameynaya live ay u arkeen, yani dharbaaxada ku dhacayso iyo waxa lagu dilaya, wax oo cunug dhibaatada gaarta wax isle ma lahan. Dhakhaatiirta waxay dhaheen haddii wax yar oo ku darsan lahaa, wax yar, cunugaas wuxuu noqon lahaa ilmaha oo weeshaga lagu riixo oo biintadka camal noqon lahaa ama wuu u dhiman lahaa. Yacni yadda u geystay sida u culus tahay keliya. Okay, anyway, booliiska shaqadooda ay qabsadeen, Jugendamt shaqadooda ay qabsadeen, ambalaas cunugii ay qaadeen. Waxaa la baaray CC camerada, waxaa la helay videogana ujeedeen. Videoga markii la arkadeen macalinkii, horta Yurub waxaa waaye haddii aad dhibatid dameer dhintaa tahay. Tusaale, ninkan korkiisa qamriyaa laga helay, wuu xanuunsanaa, wuu waalan yahay unba. Inta badan dadka yani lama yani si yani xabsiga unbuu gala uuna soo baxa dhibaato kasta uu geysto. Inkastoo odagan aan la xirin oo la dhahay xukunka wuxuu ku soconaa asoo gurigiisa joogo, shaqa fadhiisilaa laga sameeyey. Cid oo cunug dhala maxkamaday saarteen, ninka maxkamaday saarteen. Dabcan maxkamaday saarnaayeen, anigaba 99 maxkamadan saari lahaa kaas, ma fahantay? Maxkamadaysa, laakiin asoo gurigiisa joogo bay maxkamadda ku soconee. Yacni ma ogi da-da uu jira maa loo fiiriyey, I don't know. Meesha iskuulka uu ka shaqeynayo waa iskuul dowladeed, yani muddo badan uu macalin ahaa, yani muddada badan dowladda u shaqaalo u ahaa maa loo fiiriy? Waa oday weyn, I don't wax loo fiiriy ma garanayo. Kolley gurigiisu xabsi lama geenin, maxkamadda ku socotaa, shaqada waa laga fadhiisiyey, gurigiisuu ku maraa wixii uu maraayo. Ciddii ilmaha dhalaana ninkan maxkamaday saarteen. Fa cunuga hadda isbitaal ku jira, hadda ma dhimanin, laakiin maskaxiisa waxaa laba garaad yani aw iswareejisay ama walaaqa mad u taqaaniin. So haddii wax yar ay ku darsan lahaydne finish u ahaan lahaa ama ilmaha wajirka lagu raaca u ahaan lahaa. Macnaha dharbaaxada caadi xataa uguma dhufaneen, dharbaaxada intuu kala jiiday buu derbiga kula qabasiiyey dharbaaxada, ma fahanta? Yani xoogeeda iyo qeylada iyo xanaaq iyo dharbaaxada iyo si u qeylay dharbaaxada waa isla egyihiin. Macnaha qof wax xun oo qalad weyn gala camal uu cunug u dilay. Cunugna wax yar oo yani uu dhihi karo halow koofida ina mucta u tahay deji, intuu indhaha u shita bis, intaasaa ka badnayd, waxaan u geysta ma ka badnayn. Anyway, way dhacdaye. Waa hadda ninka shaqa fadhiisa laga fadhiisiiyey. So waxyaabaha marka mamnuuca ah, Ilaahay hanoo ilaaliyo, Ilaah wax ilaaliyo. Dad badan oo xanuunsanaa jira oo dharka wataan oo macalimiin ah, waxyaabaha oo mamnuuca ah u sheega oo iskuulaadka mamnuuca ka ilmaha subax kasta xasuusiya. Ma garanaysa sababta idin leeyahay? Sababtoo ah ilmaha waxaa waaye hadda wax u sheegay, hadda way iloobayaan, hadda u sheegay, hadda way iloobay, kaalsha wuxuu iloobay, sababto waa ilmo iyo xaalkooda. Soo subax kasto cunto oo cunugaaga uu meesha laga ogoleen ha usii dhiibin. Cabitaanko kale lama ogola in cag loogu shubo, lama ogolo. Koofida in madaxa la saarta lama ogolo. Waxyaabaha mamnuuc iskoolada markay bilaabanayaan markasta waalidka waa la xasuusiya, cunuga oogu celceli si tanoo kale oo ugu dhicin. Ilaahay hanoo ilaaliya.